Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalinimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waxaa qaadaa dhigahayaa weli maalinta saddexaad waxaa yaalla Muqdisho meydka Cabdifataax Nuur Mataan, guddoomiye ku-xigeenkii Beled Xaawo ugu magacawnaa Xasan Garguurta iyo kooxdiisa. Maxaa loo diiday meydka? Waa idiin qaada dhigaya. Waxaan kaloo idiin qaada dhigayaa dowladda Kenya iyo Etoobiya oo Xasan Garguurta ka baryey Axmed Maxamed Islaam sidii ula kulmi lahaa. Waxaan kaloo idiin qaada dhigayaa madaxweynaha dalka Maraykanka ee cusub Donald Trump oo ku tilmaamay Xasan waxa uu samaynahaya iyo waxa uu yahay siduu uu yahay tilmaan cad ka baxshay. Maxaa laydinka rabaa? Barnaamijkaa share-ta iyo like-tii follow ku qabtaa, meel fog gaarsiiya, commentigan aragtidina nagula soo dhawadaaga. Haddaad horey noola joogtay, mahadsanid. Haddaadan noola joogina, haddaadna soo raacdo, mahadsanid aduguna. Waayahay, waxaan qodobkayga koowaad ku qaada dhigayaa meydka Cabdifataax Nuur Mataan. Cabdifataax maadaama uu ahaa xubin aad iyo aad looga yaqaano Jubbaland deegaanadeeda, xubin firfircoon ah, waagii dhoweyd ay kaxaysteen kooxda Sakmi ama Ayax ee Xasan Garguurte, taas oo ay markii dambe sabab u noqdeen inay dilaan oo qaarajiyaan Cabdifataax markay arkeen firfircoonidiisa wanaagsan ee dalkiisa iyo deegaankiisa jacaylka uu u qabo darteed. Markay arkeen ayaa waxay dhaheen: sidaan rabnay kanu uma nooguma fulahayo, waxaan rabnayna ma wado, dalkooda iyo deegaankooda ayuu wuxuu jecel yahay inuu horumar gaaro. Sidaas darteed ayaa lagu qaarajiyey Cabdifataax, waxaana qaarajiyey oo ka dambeeyey kooxda Xaraash Qaran ee Xasan Garguurta hoggaaminayo. Dabadeed sidaa markay dhacday, dhaawiciisii waatay ay diideen 24 saac ka bacdi waatay diyaaradda u soo direen, taas oo aan hadda ka hor tabinnay inaan lala rabin nolol Cabdifataax iyo inta la midkaaba. Xamar markii la geeyey, hal saaca gudaheed waatay dhaheen waa dhintay. Hase dhintee maydkiisii ilaa maantay oo maalintii saddexaad ah Muqdishuu yaallaa. Waxaa loo diiday diyaarad qaadda maydkaas oo dadkii lahaa oo ka dhashay in loo geeyo. Waxay dhaheen maydka Cabdifataax qaaditaankiisa ay diyaarad Muqdisho joogtaa oo aan dirayno oo gobolka Gada ah waa nooga daran tahay bay dhaheen, annagoo cadaabtii galnay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cadowtinimada intaa la eg muddo dheer ayaan sheegaynay, shaacinaynay inaan dalkan iyo dadkan aan la rabin. War ka jooga dabanash, dabanashka ka daaya, war ha dabagelinina, war Sakhmi, war ayaxa haya ha raadsanina. Waa diideen dadkanagii, waa ka indha adaygeen, waana ka dhaga adaygeen. Maantayse kii diiddanaa iyo kii raacsanaayo taageersanaaba mowqif waxaa ugu filan ama aragti ugu filan waxaa lagu samaynaya maydka. Dhaawiciisii markii koowaad lama badbaadin oo lagama hortegin ee maadada dheer sababtana ayagaa iska lahaa oo ku dhintay. Dhaawiciisii ma aysan qaadin oo si deg dega gacmo furan uguma fidin oo waa hagradeen. Maydkiina waa laguu diido, waa naloo diiday. Maxaa kuu yaal marka walaalo? Maxaa idiin yaal Mareexaano? Mareexaan baan la hadlaya, cid kale maa. Maxaa Mareexaano idiin yaal? Mareexaanow, muddo dheer baa idin lahaa tashada oo isku tashada oo wada tashada oo ka tashada waxa aan xunxun ka tashada. Muddo dheer baa idin lahaa. Halka ay marayso markaan arkay, waxa ay tahay aan arkay, siday u socoto aan arkay, baa waxa ay nama anfacdo, inma anfacdo, nama anfici doonto. Waa diiday. Hebel baa saa yidhi, hebel baa saa yidhi, hebel baan ku xumaynaynaa. Maxaa soo kordhay? Hebel baan ku xumaynaynaa, maxaa ka soo kordhay? Dhaawacaagii durba laguma dadejin, waa la diiday. Maydkaagiina maanta waa la diidan yahay, waa tara. Soo isku mid ma tihid kaad leedahay maxaan ku falahayaa hebel iyo adugu isku mid baa tihiin, waa isku gowracan tihiin. Urjiif hooyadii ku gowracan baa layihi, wallee iyo bille iyo tolle kaad ka cararaysa, adigu waa isku gowracan tihiin. Mareexaanow, kaad ka cararaysaana ka ufoonaysaanoo dadka idiin xiga ama riix ku qaba ama raaxa ku qabe iyo adigu isku mid baa tihiin. Markii cadowga la eego waa isku gowracan tihiin. Uurjiif hooyadii ku gowracan. War ka jooga, war ka jooga, war iska daaya, war waxaan ka dhaaf, war Geda ka jooga, war Geda sakmiga ka ilaaliya, war qashi, war cadowga ka daaya. War Xasan Garguurtiyo kooxdiisu waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan nacaybka ay idiin qabaan waa laba jeer jibbaaran yahay. Ka jooga, ha soo dhowaysanin.
Dadkaa isku dadka tihiin, isku deegaanka tihiin, isku dalka tihiin, Ilaahay iskiin baday, ayaga la tashado, wada tashada, isku tashada. Waa diiday. Anaa waxaad iga sheegayseen, anaa waxaad lahaydeen saas maxaa u tiri saa, maxaa idin yaal maanta? Haddii dowladnimo ay jirto, haddii nidaam jiro, jacayl jiro, haddii xitaa gobollada Gedo inteeda kale, degmooyinka xagga iska dhiga, Balad Xaawadii garoonka beenbeenta laga aasiyo rabadanta in lagu fulsado, xurmo iyo wanaag lagu leeyahay. Cabdifitaax waa dhintay, meydkiisa ha idiin soo qaadeen, helicopter hayn kugu soo qaadeen, Balaxa waa laga soo dejiyo. Lama oggola, ma la oggola, waa la diiday. Gobollada degmooyinka inta kale waa artay, diyaaradaha waa laga xanibo. Waxaa la yidhi wax inaba hawla ekaatee Jubbaland la yidhaahdo, khaasatan gobolka Gedo, oo diyaarad qaa aadaysa oo ka degaysa ma jirto. Waa laydinka xanibtay xilligaas, sidaasaa laydinkaga guuray. Mayd baan laydiin keenayn, dhaawac baan laydiin keenayn, nolol baan laydiin keenayn, la idinma rabo. Adinkuna dabanash dabanash maanta ku quusta, ku quusta maanta, ku quuso maantay dhacday. Taa Mareexaan baan leeyahay. Tan kale, Xasan Garguurte ayaa wuxuu baadigoobayay muddo dheer oo baryahanba aadaba joogay Kenya iyo Itoobiya. Sidaan xogta ku helayno, wuxuu raadinayey inuu la kulmo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, shaqadiisii caadiga ahayd oo Jubbaland iyo maamul goboleedkiisana u madax banneeyo. Halkaas xiriirkaas ayaa kaga socda Xasan Garguurte iyo Axmed Madoobe. Xasan baryahan jilbaha midba marba wuxuu qabsanahayey ra'iisul wasaaraha Itoobiya, marna telefon u dirahay, marna madaxweynaha Kenya telefon u dirahay. Ilaa hadal siiya, ii keena, aan wada hadalno, xaggeen kugu imaadaa, maxaa idiin soo diraa, qoladaa idiin soo diraa, aan fasaxo. Bilaha soo socotaad ogaan doontaan, bilahan hadda nagu soo wajahan ama labaad ama saddexaad baad ogaan doontaan hawshaas. Xasan oo aqoonsaday, ku dhawaaqay Axmed Maxamed Islaan inuu yahay madaxweynaha Jubbaland ee sharciga ah 5ta sano oo soo socota. Halkaas ayay maraysaa. Taasi waa taas. Madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump ayaa isaguna wuxuu ku dhawaaqay Xasan Garguurte gebi ahaanba Soomaaliya horta inuu ka jartay wixii deeqda uu siin jiray oo hay-aduhu geyn jireen bataatanba inta Xasan Garguurta joogo. Wuxuuna ku eedeeyey inuu si toosa iyo si dadbanba dalkii u xaraashtay, dadkiina u dhacay, tuugna yahay, magafe ah, manaxa ah, arxanlaaway ah, mooryaan ah, awsan dalka iyo dadkana istaahilin, waxna lagu aamini karin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkaasna madaxweynaha Donald Trump ayaa ku dhawaaqay. Maxaa idiin haray marka? Haddii shisheeyihii kula yaabay, haddii sokeeyihii kula arkay ku arkay, haddii dalkii uu eber yahay, maxaa idiin haray? Soomaali inteeda kale maxaa idiin haray? Soo inaad tashato, isku tashato, wada tashataan maaha. Maxaa idinkuga haray Xasan saaka? Adduunkii oo dhan baa arkay. Madaxweynihii hadda la doortay Donald Trump baa ku dhawaaqay magafe xun inuu magafe ka xun yahay. Magafe waa midka Libiya joogo, saxaraha fadhiyo, dadka tahriibayaalkaa intuu qabto sacarka u uleeya, dhibaatada aragtay u geysta. Waa ka xun yahay bay dheheen, waa ka xun yahay. Mid toosan iyo mid dadbanba uu ku sameeyey dheheen dalkiiyo dadkii. Hal waxa uga tegay lama arko. Maxaa marka idiin haray? Waxna laguma aamini karayo, wax lagu aamini karo oo bataatanba hal shil $1 laguma aamini karayo Xasan Gurgurta. Ma lagu asagiyo kooxiisa wax lagu aamini kara male. Dalkii waa bi'iyeen, waa dhaceen, waa boobeen, waa xaraashtay. Wax nool ummadda Soomaaliyeed kuma jirto. Marka deeqihii aan bixin jirnay oo aan ugu talagalnay Soomaaliya, sidaa darteed ayaan uga jarnay. Inta Xasan Garguurta jooga wax deeq ah oo dalka Soomaaliya naga aadaya lama arkayo. Maceebtaasaa maalin walba marka adigu ta'kiidin kartaanoo buush garayn kartaanoo dad ka soo saari kartaan. Ma waxaasaad rabtaan inaan adoo qof dhahaya hebel baa saan igu sameeyey, waa saa ii fiirshay? Miyaa waxaa iskugu dhiibi kartaa, iskugu aamini karta? Yaa caawa Xasan isku aamini kara? Yaa caawa Xasan wax la lahaan kara? Laba waxyaabood buu isku darsaday: mar waa tuug dalkiiyo dadkaba dhacahaya, marna waa cadow xasad ah. Yaa Ilaahay garana warda waxaan iska qabta nimayo, waxaan ciidda kale noo kala gooya dhaha oo kala durka oo kala xayndaabta oo Daarood nimanka la leeyahay xayndaab ha samaysteen, ha samaysteen xayndaab. Meel la isku furanayo, dal isku furanayo, dad isku furanayo, dowladnimo meeshaan ma taale.
Ma taal meeshaan waxa aad ku haashaaraysaan meeshaan ma taalo, waa laga kala guura, waa laga tegey. Haddaadan marka adiga deegaankaaga iyo dadkaaga aadan u tashan oo aadan tashan, waxaa kugu dhacahaya maalinta u dambaysa maydkaaga waxaad ku soo qaadatay inaad weydo meesha. Hadday kaa bal Xamar saaka waxaa yaalla lacag kastaas maanta haddii la duldhigo, lacag kasta haddii la duldhigo, $100,000 diyaarad haddii la siiyo maanta, maydka Cabdifitaax ma qaadi karto. Maxaa idiin haray marka? Maxaa idiin haray? Dardaarankan bayjkan maalin walba oo baxsho Farxaan Miidiya hamoodin wax iska dheeldheel ah, waa wax cad oo uu soo ogaaday. Sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.